Siciid Deni, saa la wada socotaan, wuu ka hadlay arrintan. Weliba waxaan isleeyahay waxyaalaha yaabka ku noqday waxaa ka mid ahaa khariidadii uu Madaxweyne Ciro la soo dhinac istaagay ra-iisul wasaaraha oo muujinayay maamullo badan oo aan gacanta Somaliland ama sidii saaxiibka Cabdifatax u dhigay beesha dhexe aysan maamulin, oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari ama Khaatumo, SSC Khaatumo, oo qaybo badan oo gobolka Sanaaga ay ka mid tahay. Arrintaas waxyaalaha uu Dani aad u xeerinayay baa laga yaabaa inay marka hore ahayd bal inaan aad loo fogeyn ee Somaliland, maadaama wadahadal lagu khasbanaan doono. Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta ku saabsan midnimada iyo mowqifka Puntland iyo Jubbaland, anigu waxaan isleeyahay sidaas hadalku u dhacay ma ahayn. Horta shacabka Soomaaliyeed meel alle meelay joogaan waa ay taageereen midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliya. Reer Puntland iyo reer Jubbalandna qayb weyn bay ka ahaayeen, weliba iyadoo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey dowladda dhexe oo gaaray inay wada shaqayn waayaan. Bulshada bulshaweynta Puntland, intaan hadda ka warhayo, culimmadu way ka hadleen, dhaqanka way ka hadleen, aqoon-yahanka, siyaasiyiintu waa ka hadleen, dowladduna ugu dambayn waa ay ka hadashay. Dhinaca Jubbaland waxaa hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waxaa hadlay ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid. Labaduba waxay si cad oon leexleexad lahayn u sheegeen in midnimada Soomaaliyeed aysan muran geli karinin, dowladda dhexena ay ku taageersan yihiin in la ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyadda koobaadna ee iyadu ay leedahay. Puntland xaggeeda shirkii ugu dambeeyey oo Madaxweyne Siciid Deni uu la galay ugu muhiim hadlay waxay ahayd bulshada halka ay isugu timid, marka laga reebo dad aad u yar oo farkutiris ah oo laga yaabay ama goonigoosad ama wax la mida inay danaynayaan, 95% iyo ka badan waxa ay taageereen in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wixii tabashaah in laga wada hadlo, dowladda federaalka wax kastoo noo dhexeeyana marna inaan gorgortan laga gelin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Siciid Deni, saa la wada socotaan, wuu ka hadlay arrintan. Weliba waxaan isleeyahay waxyaalaha yaabka ku noqday waxaa ka mid ahaa khariidadii uu Madaxweyne Ciro la soo dhinac istaagay ra-iisul wasaaraha oo muujinayay maamullo badan oo aan gacanta Somaliland ama sidii saaxiibka Cabdifatax u dhigay beesha dhexe aysan maamulin, oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari ama Khaatumo, SSC Khaatumo, oo qaybo badan oo gobolka Sanaaga ay ka mid tahay. Arrintaas waxyaalaha uu Dani aad u xeerinayay baa laga yaabaa inay marka hore ahayd bal inaan aad loo fogeyn ee Somaliland, maadaama wadahadal lagu khasbanaan doono. Waxaa runtii aan rabaa si gaara inaan u tilmaamo arrinta gonogosadku waa run, shala ma bilaaban. Sida hadda loo maamulayna, qofkii xataa eegaya within the Somaliland dhexdeeda inta hadda ay maamulaan Somaliland ay maamusho, sida Hargeysa wax uga dhaceen Berbera ugama dhicinin, Burco ugama dhicinin, Ceerigaabo ugama dhicinin, taasoo muujinaysa qadiyadda meeshay ka bilaabatay walaalaheen iyo meeshay la gashay inaysan ahayn meel xataa within the Somalilandta hadda jirta ama beesha dhexe aan la isku waafaqsanayn. Waxaan rabaa inaan laba nuqdo oo aan runtii ragga hore sheegin aan ku daro arrintan. Nuqdada koobaad waxa weeye arrinta ku saabsan meesha Somaliland siyaasiyiinteedii oo dee hadda uu hogaaminayo His Excellency Ciro meeshay wax ka bilaabeen. Meesha wax ka bilaabay waa meel aad iyo aad u khatar ah, waana meel runtii Soomaaliyana inteeda kalena siinaysa fursad, Somalilandna dhaawac badan oo sida hadda la tilmaamay ee soo gaarsiin karta. Weliba maabkii uu soo qaaday waxaad moodaa wax alla wixii la dhisaya ayaantan oo issoo dhowaanshaha ahaa inay meesha ka saarayso, oy halisu tahay intaanba la gaadhin maxaa laga wada hadlaaba inay dagaalla ka soo cusboonaan karaan qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Arrinta labaad waxa weeye go'aanka ka soo baxay Israel wuxuu ahaa go'aan uu executive act ah oo uu saxeexay prime ministerku, laakiin ma leh legal statute, ma leh. Baarlamaanka ama Knessetka lama geynin oo lama tasdiiqin. Dad fara badan oo mucaaradka ka mid ah oo ninka ra-iisul wasaaraha ahaan jiray ee haddana mucaaradka hogaamiya baa ka hor yimid oo u arkaya khatar Israa'iil aysan hadda iyo aysan u baahnayn. Dad fara badan oo Caraba ku jira baarlamaanka ama Knessetka Israel. Marka executive order xataa hadduu caawa dhaco, Netanyahu isbedeli kara weeye. Marka sida loo dhigayo oo ah dhiil dhan, aniga arrintaas waxbaa igala soo noqonaya. Isku soo duubo, mowqifka Puntland iyo Jubbaland hadda waa cad yahay. Waxaana qabaa inay mowqifkii loo baahnaa ama laga sugayey ay istaageen, oo ahaa midnimada in la ilaaliyo. Somaliland ha lala hadlo, ha la soo dhoweeyo, waa arrin wanaagsan, laakiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya waa arrin aan laga hadli karin oo ay hadda caddeeyeen. Sidee xal dalka loo midayn karaa? Aniga waxay la tahay dalka waxaa loo midayn karaa inay cid kasta mas-uuliyaddeeda qaadato. Xilka ugu weyn dalkan wuxuu saaran yahay dowladda dhexe, iyadaana loo doortay inay dalka isu hayso. Waa gar markay Jubbaland iyo Puntland iyo South West ay leeyihiin war dowladda dhexaa laga rabaa inay mowqifkan hogaamiso, waa arrin ay ku gar leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lagu doortay halkudhigi ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxay la tahay maanta meeshay marayso, sidaa ay tilmaameen Doctor Cabdifataax iyo Ra-iisul Wasaare Khayrle, waxa weeye xataa intii isu sii dhoweyd baan maanta isla joogin. Waxaan isleeyahay tallaabooyin muhima in la qaaday u baahantahay. Kow, arrimaha wax ka beddelka dastuurka, afarta cutub oo hore. Arrinta waxay u baahan tahay dowladda federaalka inay meel dhigto, ogolaato in ay bulshada Soomaaliyeed collectively xaq u leeyihiin qadiyadaas. Doorashooyin lagu midaysay oo heshiis lagu yahay, maamulka hawada oon lagu ciqaabaynin awoodda lagu siiyo dowladda dhexe, ma ahayn in lagu ciqaaba maamulada sidii wixii Jubbaland ee ka dhacay. E-visaha oo anigu shaksiyan dadkii aad u taageeray aan ka mid ahay, laakiin sida loo maamulay ciqaabka ugu badani uu ku dhacay maamuladii dalka iyo dadkii Soomaaliyeed ee dibadda ka imaanayay. National ID-ga oo noqon lahaa wax aad iyo aad u wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna ku midoobi lahayd, sida loo maamulay oo noqotay in aad moodid mararka qaarkoodba in loo hadlayo in dad Soomaalinimada looga saaro. Waxyaalahaasoo dhani marka waa waxyaalaha u baahan hortobinta leh oo si xal loo gaaro u baahan dhulka in la dhigo. Waxaa ugu dambayn ka mid ah inaan segment weyn oo Soomaali ah ceebayn iyo cagajuglayn loogu darinin. Maalmihii lasoo dhaafay hadalladii dad badan oo mas-uuliyiina ka soo yeerayay oo ku aadanaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha dhexe sax maahayn aniga say ila tahay. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha wax sii kala fogeyn kara. Sidaasoo kalena sida ay iyaga laftigoodu qayb ka mida u dhaqmeen, waxay ahayd inaysan isu gudinin arrintaa laftigeeda. Maxaa kale oo muhiima? Anigu waxaan isleeyahay si xal waara loo gaaro, waqtigayga anigoo ka faa'iidaysanaya soona ururinaya, number one waxa weye waxaa loo baahan wada hadallo loo dhan yahay inta uusan dhammaan muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddii Soomaaliya oo wadicigii akhyaartii ugu horreysay ay tilmaameen gude iyo dibadba uu dhammaado mandate-ka dowladdaani, anigu waxaan isleeyahay halkaasay ku istaagi doontaa in la dhegaysto dowladda dhexe. Waxaana iman doona not Somaliland, meelo kale inay halis u yihiin inay xataa fikirkaas xag mataqaana go'itaanka ah uu kasoo dhex baxo. Marka inta u hadhay mandatekeeda, dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa wadahadallo jiddi ah oo daacad ah inay bilowdo, arrimaha laysku hayo dhammaantood in miiska lasoo saaro, oo doorashooyinka iyo dastuurka wax ka beddelkiisu ugu horeeyaan. Doorashadu waa inay dhacdaa May 26 ama technical extension laysku waafaqsan yahay baa iman kara. Wax labada aan ahayn, May doorashadu inay dhacdo, weliba taasaa qurux badan, dowladda dhexena u fiican, khilaafka jiro iyo khatarta Soomaaliya ku aadanna u wanaagsan. Laakiin extension laysku waafaqsan yahay oo technicalana isaguna waa suurtagal haddii lagu heshiiyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in wax laga talageliyo mustaqbalka Soomaaliya, not only inta hadda isku haysata dowladda dhexe iyo maamulada qaarkood iyo madasha dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka oo golahan caawa in badana ka mid ay ku jirto. Waxaan qabaa in laga qaybgeliyo inay xalkaas qayb ka noqdaan. Weliba waxaan aaminsanahay Gurmad Qaran inay qayb ka qaadan kadho sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaan rabaa inaan ku soo xidho hal qodob oon isleeyahay wadahadalladii dhex maray Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Hadda ka hor oo waxba ka soo bixi waayeen, waxyaalihii ka khaldanaa waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland wafdigii ka socday ay diideen dadkii degaanka ee ay sheeganayaan deganaa ee midmadoonka ahaa, ama ha noqdeen reer Sanaag, ama ha noqdeen Sool, ama ha noqdeen Awdal, ama ha noqdeen xataa beesha dhexe, inay diideen inay ka qayb galaan negotiationkii. Qoladii federaal ka socotana ay sidaa ku aqbashay. Dabeedna waxaa isu yimid laba qolo oo inay isfahamtaaba ay adag tahay. Waxay ka mid tahay khaladaadka ka dhacay wadahadalkaas. Wadahadal kastoo dhex maraya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waa inay qayb ka noqdaan dadkaasi. Weliba waxaan qabaa inaanay Somaliland ka xajiimoon dadka ayba marka qaarkood sheeganayaan inaysan miiska soo fadhiisan karinin. Taasi waxay ku koobaysaa keligood inay hawshaan la wareegaan. Waxaan ku soo xirayaa Gurmad Qaran inay qayb ka qaadato sidii fikirkaa la isugu soo dhoweyn lahaa. Maanta waxaa muhiima in aan la helo madashii lagu wada hadli lahaa, ajandihii lagu wada hadli lahaa, venuegii lagu wada hadli lahaa iyo waktigii. Time is of essence. Maanta Soomaaliya iska daa midnimadeeda iyo wadajirkeedii, xataa inaan noolaana baa halis ku jira, ama dhulkeena layna ka qaado baan halis u nahay. Marka waa in waxaan qabaa Kismaayo shirkii ka dhacay inuu soo dhoweeyey waktiga dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasanna uu aqbalay wadahadalkaas. Waxaan leeyahay hala dedejiyo timekiisa iyo venuegiisa iyo ajendaha hala dhammeeyo. Maanta Soomaaliya waxay u dhexaysaa 26 inay dowladnimo wadajir iyo wadahadal hesho iyo inay ku kala go'do oo Soomaali baa jirta la yidhahdo. Waa mahadsantii.